Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee tallaalka looga hortegayo cudurka COVID-19. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee tallaalka looga hortegayo cudurka safmarka COVID-19 oo maalmahama ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka uu horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle iyo wakiilka hay'adda WHO ee u fadhiyo Hirshabelle ayaa maanta booqday goobaha uu ka socday tallaalka COVID-19. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Doctor Ibrahim, iyo madaxa mashruuca tallaalka, Doctor Zaynab.
Maanta ayay gebagaba noo tahay. Muddadaas ilaa iyo hadda dadkii loogu talagalay ama targetka, tiradii targetka noo ahayd, meel fiican baan ka maraynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in oo phase-ka labaad aan sidaanoo kale hawshaa u qabanno.
Tallaalkan COVID-19 in laga bilaabay Hirshabeelle oo dhan, oo Beledweyne ilaa iyo Middle Shabeelle. Middle Shabeelle alawal waxaan bilownay Jowhar, xarumihii kalena waa la bilaabay. Hadda maantana Jowhar waxay noo maray gabagabadii.
Waxaa isan dhankiisa ka hadlay wakiilka hay'adda WHO ee Hirshabelle, Maxamed Cabdikariin Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay WHO ugu talagashay 25,000 oo in la keeno vials. Waxaa ku guuleysanay at least shaqadii inaan 20% la qabto. Way jirtaa meelo qaar oo aan weli talaalkii uusan gaarin, sida maxaan ku dhahaa Beledweyne oo kale, laba degmo aanan weli gaarin, Hiiraan, oo aan rajeynayna insha Allah saacadaha soo socda UNICEF ka support gareysa wasaaradda caafimaadka in talaalkii ay labadaas degmo tagaan. At least markaa fiirisid stateyada kale, markii la fiiriyo Hirshabelle maanta waxaan dhihi karaa markii Somaliland iyo Puntland laga reebo inay kaalinta koowaad ay ugu jirto, lianna at least waxaan ku dadaalnay in 25 team ay shaqeyso, oo team kasta oo ka kooban 25-kaas team maalintii ay 100 qofood talaalaan. Marka datada maanta ama clientiga ama dadka laga talaalay COVID-19-ka meel fiican aan ka taagannahay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah, team kasta oo shaqaynaya waxay leeyihiin maalintii 10 maalin inay shaqeeyaan. Meelaha hor kale aan weli la geynin, uusan vaccine ka gaarin, waxaan rajaynaynaa in maalmihii caadiga ahaa oo loogu talagalay teamamka inay shaqeeyaan inay shaqadooda wataan. Phase two waa jiri doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Phase two-gana waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta oo talaalka qaatay contact list ay teamka ka hayaan in lala xiriiro. Waxaan ugu talagalnay ilaa iyo 8 ilaa iyo 12 isbuuc kadib inuu qofka soo laabto oo phase two-gii laga talaalo. Marka insha Allah maanta muhiimaynoo ahayd inaan goobaha tagno, fiirina qaabka loo shaqeynayo registeradii. Waxaa hadda ayaan dhexdaas ka hadalnay haddii ay macquul tahay in routine datada lagu daro COVID-19-ka meelaha talaalada EPI da ay ka socdaan, laakiin AstraZeneca ama COVID-19 wuu ka duwan yahay talaalada kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa at least inaan 25-ta kun aanan gaari karin, laakiin aan u dhowaano, bacdama aan hadda ku dadaalnay 6,000 oo qof talaalka ay ka qaateen Hirshabeelle. Meelaha kale oo ay ka dhiman tahay in UNICEF ay wasaaradda ka caawiso in talaalkii uu gaaran, insha Allah teamkoodii aan technically support garayno, recordkii datada la fiirino, sidoo kalena aan u samayno social mobilization, because haddii qofka qaadanaya talaalka uusan ogeyn waxa faa'iido uu leeyahay, way dhib badan tahay qofka inuu yimaado uu ka faa'iidaysto. Marka at least waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta oo talaalka qaatay ma ahan in uu maxaan ku dhahaa free ka noqonayo, laakiin in case oo cudurkii ku dhaco 70% inuu effective yahay, inuusan waxyeelo u gaarsiinin.
Ugu dambeyn waxaa goobta asigana ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdi Macalin.
Maanta waa maalin kale oo weji cusub ah oo Hirshabeelle. Saad ogsoon tihiin, tallaalka kan COVID-19-ka loogu talagalay, noocuu rababa ha ahaado, ama AstraZeneca ha ahaado ama noocyo kale oo jira adduunka ha ahaado, waa ku cusub yihiin. 10 maalin ka hor halkan ayaan ka daahfurnay annagoo wada jirno oo wasaaradihii iyo gobolkii iyo howlwadeennadii takhaatiirtii oo wada jira ayaan halkan 10 maalin ka hor aan ka daahfurnay. Alxamdulilaahi, maantana waa maalintii uu macnaha 10-kii maalin noo dhammaatay.
Khaasatan Jowhar, sida takhaatiirta iyo WHO idiin sheegeen iyo isuduwaha, ma wada bilaabmin oo isku maalin ma bilaabmin, laakiin qolo walba saad maqlayseen waxay leedahay 10 maalin oo campaign ahay leedahay district kasta. Districtyadana qaar aan weli la geyn oo xoogaa jidka na aan la marin karin baa jirta oo dib u dhacay, laakiin mar kastaba markuu gaaro 10 maalin baa ay leeyihiin tallaalkaas in la sii wado. Si fiican buu u dhacay. Waxaan rabaa inaan halka kan uga mahadnaqo takhaatiirtii iyo kalkaalayaashii iyo maamulkii wasaaradda, maamulkii gobolka oo aad iyo aad noola shaqeeyey, khaasatan gobolkan. Sidaasoo kale Hiiraan maamulka joogo ayaguna aad iyo aad u shaqeeyey, wasiiradii iyo agaasimayaashii si wanaagsan u shaqeeyey ayaan rabaa inaan uga mahadnaqa halkan. Baxda saxaafadda kama tegahayo, ayaga ayaa meel walba gaarsiiyey warka tallaalka iyo caafimaadka ayagaa gaarsiiyey. Waxaan marka rabaa, tallaalku si wanaagsan buu u dhacay.
Liibaan Cabdille Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.